Mid ka mid a beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal ayaa habeenkii xalay ahayd caddaysay mowqifkeega siyaasadeed, kuwaasi oo sheegay inay ku biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabadda soo dhoweynta ee beeshani loogu qabtay beeshani ku biirisay xisbi ayaa lagu qabtay hoteelka Sow, waxaana kasoo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, hoggaan dhaqameed, dhalinyaro, haweenka, waxgaradka beeshani. Waxaana madashaasi ka hadlay aqoon-yahano, madax dhaqameed, siyaasiyiin, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen beeshan kusoo biirtay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Baahannahay inaynu si mugloo miisaanla aynu uga qayb qaadanno. Maanta way ka duwan tahay kaadhashii hore ee iyo nidaamkii hore lagu geli jiray. Waa kaadh iyo cod weeye. Qof waliba kaadh buu sitaa, kaadhkaasuu doorashada ku galayaa. Waxay noo muhiima inuuna kaadh inaga khasaarin.
Dadku u yaqaanaan, laakiin Jibriil Muuse Makaahiila in caawa cududooda iyo kartideeda dhammaanteed hay ku taageerto golaha muxuu xisbiga Kulmiye.
Haddaan leenahay cudud iyo xoog iyo codba, haddaan leenahay, waxaan ku taageeraynaa annaga oo Jibriil Muuse ah, waxaan ku taageeraynaa nahayna xusbiga Kulmiye.
Beesha Jibriil Muuse oo caawa caddaysay inay ka mid tahay xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Xisbulxaakimka Kulmiye inuu yahay go'aan saxa oo aad qaadateen. Beeshu waa beelaha deegaan ahaan ugu ballaadhan, cududoodu ay taallo gobolka Salal iyo Awdal. Intiina halkan fadhidaa waxaad noqonaysaan dhambaal qaadayaal aad reerkii ku gaadhsiisaan.
Run ahaantii waxaan aad u soo dhowaynayaa beelweynta Jibriil Muuse Afguduud oo cududooda iyo maaragtay taageeradooda u muujiyey xisbiga Kulmiye ayaan halka ku soo dhowaynayaa.
Caalamka sare ayay ka qoran tahay cidda dalkan hoggaankeega qabanaysa. Waxaanse rajo badan ka qabaa in ay guulaysan doonaan xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha ama musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu nabadgelyadiisa ku aaminay inaan idinka dhashay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wacaneed u doorateen xisbiga guusha.
Waa muhiim garashada iyo go'aansiga doorashada aad ku taageerteen biidnillaahi tacaala ee aad doonaysaan inaad codka siisaan xisbigeenna Kulmiye, gaar ahaanna hogaamiyeyaasheenna Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waa beesha keliya ee aan xisbiga Waddani baan u malaynayaa aani xaflad u qaban ee la hubo inay Kulmiye tahay. Markaa Kulmiye uu guulaystay haddii caawa reerkani ku soo dega rogtay.
Jananka Cabdirasaaq Siciid oo waxaan leeyahay mas'uul mas'uul doorahoo bulsho daadahshaa duca qaba ahaw.
Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbi ay ku midoobeen dhammaan beelaha degan gobolkan Awdal. Waa xisbi aan ugu talagalnay, haddii Ilaahay 13 bishayna gaadhsiiyo, codka gobolka Awdal inaan si midaysan oo buuxa u siinno, haddaynu nahay beelweynta Makaahiil ee degta gobolkan Awdal.
Axmed Deriye Ciiltire, warbaahinta SBC.